Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan dib inuugu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada dilka aheyd. Ka hor intaana qaybta labaad ee qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, sidoo kale sii share gareeya muuqaalka. Haddaba aan u gudagalno qaybta labaad ee qisada. Qaybta hore qisada waxay noogu joogtay ninkii Hishaam ahaa markuu shaqadiisa aaday kana soo laabtay saacaddu markay ahayd 11-ka habeennimo, kuna soo noqday gurigiisii. Markuu guriga sidaa u yimi oo soo galayna, uu la kulmay arrin gebigiisaba argagax geliyey. Haddaba arrinkaas muxuu ahaa? Hishaam markuu guriga sidaa usoo galay, wuxuu arkay guriga aan wax sarqanaa lahayn, jawigiisu uu degan yahay. Markii hore gurigiisa waxa uu kaga tegay xaaskiisa, laakiin markii uu gudaha u galay qolka jiifka, wuxuu arkay qolka jiifka oo wada dhiig ah, loo maleeyaba baaldi dhiig ah in qolka lagu shubay oo qolka lagu mayray. Hishaam indhaha ayuu taagtaagay, dhanka musqusha ayuu usoo dhaqaaqay, mise dhiig ayaa ku daadsan. Xaaskiisii ayuu guriga ka baaray, mise ma joogto. Hishaam markaa wuxuu bilaabay inuu qayliyo, "Icaawiya, xaaskaygii baa la dilay." Sababtaa qofkuu guriga ku ogaa waa xaaskiisii. Dadka deriska ahaa ayaa isku soo ururay, guriga ayaa la soo galay. "Hishaam, maxaa kugu dhacay?" Hishaam ayaa yidhi, "Xaaskayga ayaa la dilay, guriga ayaan kaga tegay iyadoo joogta, laakiin hadda ma joogto, dhiig ayaa gurigii oo dhan isxiray." Markaas ayay dadkii ku dhaheen deriska ahaa, "Hishaam, waa inaad booliska wacataa si ay halkan u yimaadaan, baaritaanna ay uga sameeyaan." Hishaam markiiba isagoo naxsan xarunta booliska ayuu wacay. Waxa uu yidhi, "Xaaskaygii ayaa guriga lagu dhex dilay ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaan." Booliskii markiiba way soo carareen, guriga Hishaam bay yimaadeen. Markay guriga Hishaam yimaadeen, waxaa la arkay guriga oo wada dhiig ah. Waa la yaabay. Waxaa lagu yidhi, "Hishaam, gurigan yaa ku noolaan jiray?" Waxa uu yidhi, "Gurigan waxaan ku noolaa aniga iyo xaaskayga ayaa ku noolaa, cid kaloo inagula nooleed ma jirtay?" "May," buu yidhi, "ma jirin." "Waayahay, guriga ma alaab qaali ah baa taalay? Ma wax guriga laga xaday baa jira?" Hishaam baa yidhi, "Guriga waxaa laga xaday dahab anigii xaaskayga noo oolaa oo qiimihiisu aad u sarreeyey, guriga ma yaallo. Sidoo kale alaabo qaali ah oo guriga yaalay ma yaaliin, waa la qaatay. Laakiin xaaskayga baasaboorkeedii, sharciyadeedii, wixii oo dhan guriga way yaaleen, laakiin ayadii ma joogto, yacni waa la dilay oo dhiiggeeda waa kaa guriga ku yaacsan." Marka ayaa lagu yidhi, "Hishaamow, haddii adiga iyo xaaskaaga keliya aad guriga joogteen, aysan cid kala joogin, see nagu dhihi kartaa xaaskayga waa la dilay?" Waxa uu yidhi, "Anigu markaan shaqada ka soo laabtay, guriga oo wada dhiig ah ayaaba arkay." Markaa waxaa la wacay dhakhaatiirta fingerprintiga, dhakhaatiirtaas si u baaraan dhiigga, ilaa waa dhakhaatiirta sharciga ahaaye. Way yimaadeen, dhiigga ayaa la baaray. Markii dhiigga baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in uu dhiiggaasi yahay dhiiggii gabadhii ahayd Alma. Alma markii la ogaaday dhiiggeedii inuu yahay, waxaa la ogaaday qofta la dilay inay tahay Alma. Sidaa darteed waxaa lagu yidhi ninkii Hishaam ahaa, "Hishaamoo, adiga ayaa xaaskaaga dilay, soo ma ahan?" Hishaam baa yidhi, "May, aniga xaaskayga ma dilin, waan jeclaa, marnaba lagama yaabo inaan diliyo waxyaalahaas aan u quuro." Adeer, waxaa la yidhi dilaa walbaba markii uu dil geysto waxyaalaha ayuu ku qaraabtaa, laakiin gadaal ayaa laga ogaadaa. Ee Hishaamo, adiga sidan yacni lagugu sii dayn maaye, adiga ruuxaaga xarunta baaritaanka, yacni xarunta booliska noo soo raac. Ninkii Hishaama waa la kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey Hishaam, laakiin isagu wuxuu soo taagan yahay, "Aniga xaaskaygii ma dilin." Waayahay baa la yidhi Hishaam, looma joojin. Markaa waxa ay bilaabeen dambibaarayaashii iyo ciidamadii booliska in ay waraystaan dadkii ku dhowaa ee deriska la ahaa ninkii Hishaam ahaa. Waxaa lagu yidhi, "Ninkan Hishaam ah iyo xaaskiisa sidee ayay isku ahaayeen?" Markaa mid ka mid ah dadka deriska ayaa soo booday. Waxa uu yidhi, "Subaxnimadii hore waxaan maqlay qaylo iyo codad ka soo baxaya guriga Hishaam iyo xaaskiisa ay degan yihiin. Weliba codadkaasi waxay ahaayeen labadooda oo wada buuqaya." Sidaas ay tahay, mid kale ayaa soo booday oo yidhi, "Anigana waxaan arkay Hishaam oo wada sijaayad. Sijaayadaasi afka hore way ka xirnayd, xagga dambena way ka xirnayd. Siduu u waday goobta qashinka ayuu tegey, wuuna ku soo tuuray. Anigana arrinka ayaan arkay." Hishaam baa lagu yidhi, "Haye Hishaamo, sijaayadda xaggee u waday? Subaxnimadii hore adiga iyo xaaskaaga waa wada qaylinayseen." Hishaam baa yidhi, "War sijaayadda anigu qashin baa ku wado, qashinka ayaan ku soo tuurayey."
Adeero, bac maa ku tuurtid intaad sijaayad ku tuuraysa qashinka, ayaa lagu yidhi. May, bac ma haysane, qashinku inuu guriga oolaado ayaan diidanaa, maadaama meesha qashinka baawur uu ka qaado halkaas ayaan ku tuuray, ayuu yidhi. Waayahay baa la yidhi, xaaskaagii adiga waad isku qayliseen subaxnimadii hore, soo maahan? Hishaam baa yidhi, xaaskaygii aniga beryahan dhan khilaafaad yacni soo jiitamayey ayaa naga dhexeeyey, oo xaaskayga mar ayaan gabar kale ku dul khiyaamay, sidaa darteed way iga masayrsaneed. Marka mar walba waxaan isku dayayey inaan dejiyo. Haa, subaxdaa waan wada hadalnay, laakiin dee hadal dil kalifi karaa anigii xaaskayga nama dhex marin. Xaaskaygana aniga yacni ma awoodo inaan dilo, waayo jeceyl qadiimi ayaan u qabaa. Aniga iyada xilliga waxaan isa soo jeclaanay jaamacadda. Markaa ayaa la yidhi, jecel jecel iyo waxaas ma taallo meesha, hanti baa soo gashay, soo maahan? Haye, bal dahabka ka warran baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi, dahabkaa dee anigii xaaskaygaa wadaagnay, maalimihii ugu dambeeyey ayaan bangiga ka soo saarnay, waxaan rabnay inaan sii iibgeyno, lacagtiisa aan ku damaashaadno, ganacsi aan ka samaysano. Markaas ayaa la yidhi, aa haddii meesha dahabkaas soo dhex galay, waxaa muhiim ah adiga damac inuu kaa galay dahabkaas, xaaskaagana aa u dishay dahabkaa dartii. May buu yidhi Hishaam, aniga xaaskayga ma dilin. Markaa ninka Hishaam ah markuu yidhi de aniga xaaskayga ma dilin, adeerayaalow ciyaarta igala taga, aniga xaaskayga waan jeclahay, ma awoodo inaan dilo, ayaa waa la fakeray. Markaa baa layidhi, meesha qashinka ha la soo baaro. Midkii deriskoo arkaya ayaa la soo kaxeeyey. Goobtuu Hishaam qashinka ku tuurayey, yacni sijaayadda uu subaxdaa waday, ayaa la tegey. Goobtii markii la tegey, sijaayaddii way dhex taallaa meesha qashinka, laakiin ma xirxirnaa, sijaayaddu way ballaqan tahay. Sijaayaddii markii baaritaan lagu sameeyey, waxba waa laga waayey, yacni qofna kuma jiro, dhiig kuma yaallo, yacni wax tixraac ah oo sijaayaddaa laga helo maba jiraanba. Waa sijaayad yacni googo-an oo qashinka uun lagu soo dhex tuuray. Markaa dhakhaatiirtii baaritaanka markay baaritaan sameeyeen, waxay sii ogaadeen in gabadhan yacni wakhtiga la dilay ay ahayd xilliga subaxdii ah. Markaa ciidamadii booliska dib ayay ninkii Hishaam ahaa ugu soo noqdeen. Waxay dheheen, adeeroo Hishaam, hana wareerinin, annagu waan wareernee, dembigaaga qiro oo waxaad dhahdaa aniga ayaa gabadhan dilay. Haddii aad dembigaaga qiratid, waxaa dhici karta kiisku inuu fududaado, adigana hawsha lagu fududeeyo. Laakiin Hishaam, may, aniga ma dilin xaaskayga, ayuu soo taagan yahay. Aniga xaaskayga ma dilin, waan jeclahay, igama suurtowda waxaasi. Way yaabeen booliskii, war ninkan dembigiisa ma qiranayo. Waxay bilaabeen inay cadaadiyaan, ay garaacaan, bal inuu dembigiisa qirto. Laakiin si kastay u cadaadiyeen, ma qiranayo dembigiisa. Anigu ma dilin xaaskayga ayuu soo taagan yahayba. Markaa ninkii Hishaam ahaa isaga ruuxiisa baaritaan baa lagu sameeyey. Dhanka faraha baaritaan lagaga sameeyey si fingerprint iyo waxyaalaha looga helo, yacni inuu farihiisa wax ku dilay, haddii dhicaamay waxaa laga helo. Laakiin si kastoo loo baaray, waxba waa laga waayey. Haddaba waxaa la yidhi, ninkanu muxuu sameeyey? Markaa dhakhaatiirtii baaritaanka ee fingerprintiga ayaa si saa'ida dhiig iyo wixii baaritaan ugu sameeyey, ilaa xataa ay dhakhaatiirtii soo tageen oo ay yimaadeen gurigii Hishaam iyo gabadhii Alma ay ku wada noolaayeen. Gurigii ayay baaritaan ku sameeyeen ayagoo ay wehelinayaan ciidamadii booliska, kuwii dembi baarista. Gurigii si kastoo baaritaan xoogan loogu sameeyey, yacni caddayn weyn lagama helin. Laakiin sidaasay tahay, dhakhaatiirtii sharciga ahaa waxay ogaadeen in dhiiga kan guriga laga helay iyo qaar ka mid ah jirka Alma ayaa laga helay, yacni jiirka Alma, waxaa dhihi karnaa harigga Alma ayaa laga helay. Sidoo kale timo iyo waxyaalo noocaas ah ayaa laga helay. Markii baaritaan lagu sameeyey, sidoo kale waxaa la ogaaday in malaayiin maadada wax lagu mayro ah ay ku dhex jiraan dhiiggan iyo waxyaalahan la helay jirka iyo timahayo, yacni lagu qarinayo in qofka fingerprintigiisa ama farihiisa la ogaado, ama sidoo kale hubkii wax lagu dilay, waayo maadada la isticmaalay waa maadada lagu mayro caddaymaha, badanaa caddaymaha lagu qariyo. Markaa kiiskii hawada ayuu isku sii shareeray oo wuxuu arrinkii noqday in si saa'ida looga sii shakiyo, kiiskiina si saa'ida loogu eedeeyo ninkii ahaa Hishaam. Hishaam waxa uu noqday eedeysanaha ugu weyn xaaskiisa. Sidaasay tahay, gabadhii meydkeedii lama hayo, yacni gabadhii ahayd Alma jirkeedii lama hayo. Xaggee ayaa jirkeedii la geeyey? Xaggee ayaa meydka lagu qariyey? Cid garanaysa ma jirto. Hishaam waxaa lagu yidhi, bal waxba ha caddaysane, meydka meeshaad ku qarisay sheeg. Hishaam baa yidhi, ma garanayoba, maxaan sheegaa meeshaan meydka ku qariyey? Ma aniga ayaa xaaskaygii dilay? Markaa Hishaam yacni meydkii lama helin, lama dhihi karayo Isaga ayaa Alma dilay, oo markaa maxkamad intii la geeyo laguma xukumi karayo dil, sababtoo ah garsooruhu wuxuu rabaa caddayn cad oo dhammaystiran in laga keeno ninkan Hishaam ah. Markii caddayn cad oo dhammaystiran laga keeno ayaa qofka dil lagu xukumi karaa. Xataa garsoorayaasha caalamka yacni qofka dil kuma xukumaan ilaa qofkaas laga helayo caddaymo dhammaystiran. Laakiin hadduu qofku yahay eedaysanaha koowaad, kaas oo kiiska lagu soo eedeeyey laguna hayo yacni caddaymo yaryara oo marka uu ku eedeysan yahay, qofkaas xabsiga ayaa lagu haynayaa ilaa inta laga kala caddaynayo inuusan dembigan wax luga ku lahayn ama uu lug ku leeyahay oo caddaymo dhammaystiran laga helayo, kadibna maxkamadda lagu saarayo, dilna lagaga xukumayo. Haddii caddaymo lagu waayana, yacni inuusan kiisakan ku eedaysnayn, caddaymo caddaynaya inuusan waxa ku lug lahayn haddii la helana, dee waa la sii deynayaa. Markaa ninkii Hishaam ahaa maxkamaddii markii la geeyey, garsoorihii waxa uu yidhi ilaa ninkan caddaymo yacni saxa laga helayo oo kiisakan ku caddaynaya inuu geystay, waa in xabsiga lagu hayaa. Markaa Hishaam maskiinkii xabsiga ayuu sidaa ku galay ilaa yacni caddayn saxa laga helayo. Hishaam xabsiga markuu galay waxay ahayd taariikhdu 2007-dii. Sanadkii koowaad xabsiga ayuu ku qaatay, sanadkii labaad sidoo kale, sanadkii saddexaad sidoo kale, ilaa ay ku gaartay sanadka afraad. Aabbihii gabadha Alma a dhalay, yacni Abu Alma, waa uu yaabay. Gabadhiisi ma hayo yacni raqiya ruuxba, gabadhiisi dhiiggeeda uunbaa guriga laga helay, laakiin xagga lagu qariyey meydkeedii iyo jirkeedii ma garanayo. Abu Alma waxa uu yimi xarunta booliiska, wuxuu yidhi: Hishaam waxaad u sheegtaan in aniga yacni dembigan aan u cafinayo, gabadhayda aniga ayaa dhalay, aniga ayaa dhiiggeeda xaq u leh, sidaa darteed isaga waan u cafinayaa gabadhayda dilka u geystay, ee keliya waxaad iiga barisaan halkuu gabadhayda meydkeedii dhigay. Waxaan rabaa gabadhayda meydkeeda inaan asturto oo aan aasto. Hishaam baa loo yimi, waxaa la yidhi: Hishaamow, aabbihii Alma adiga yacni xataa haddii aad gabadha dishay waa uu ku cafinayaa, keliya dembigaaga qiro oo waxaad dhahdaa yacni gabadhaas halkaas iyo halkaas ayaan ku aasay. Hishaam baa yidhi: Aniga waxaan ma samayn, u sheega gabadha aabbaheed ama ila kulansiiya. Aabbihii gabadha Alme aheed ayaa lala kulansiiyey. Waxa uu yidhi: Adeer, i dhegayso, aniga waad ogtahay gabadhaada waan jeclaa, annagoo xaaladda nagu adagtahay ayaan isguursanay, aniga gabadhaada dil uma quuro, ma dilin, ma garanayo halkuu meydkeedii yaallo. Odaygii baa yidhi: Hishaam, waan ogahay in yacni dil laguga xukumo ayaad ka baqaysaa, laakiin gabadhayda halkaad ku qarisay ii sheeg, aniga waan kuu dhaaranaya haddaad rabtid, yacni gabadhayda dilkaad u geysatay waan kuu cafinayaa. Hishaam baa yidhi: May adeer, aniga ma samayn. Ninkii Hishaam ahaa waxa uu soo taagan yahay ma samayn. Laakiin Hishaam wakhtigaa waxaa jirtay isaga hooyadii. Hooyada Hishaam qof duqa ayay ahayd, wiilkeeda Hishaam way jecleed, xabsiga ayay kusoo booqatay, badanaa iyadoo xabsiga ayay ugu imaan jirtay. Laakiin maalintaa xabsiga ayay ugu timi, waxay tiri: Wiilkayga Hishaamow, haddii aad dilakan geysatay, Abu Alma aniga waan la kulmay. Waxa uu yidhi Alma aabbaheed, Hishaam hadduu ii sheego gabadhayda meydkeeda halkuu ku qariyey, aniga yacni wax dembiya uma qabsanayo, xataa gabadhayda dilkuu dilay waan u cafinayaa, nin wiilkaagana lagaama dili doono, sidoo kale wax mag ah ama day ah lagama rabo, keliya wiilkaagu gabadhayda halkuu ku qariyay meydkeeda hay sheego. Marka Hishaamo wiilkaygiyow, u sheeg meydkeeda meeshaad ku qarisay haddii aad dishay. Hooyadii buu ku yidhi Hishaam: Hooyo, i dhegayso, aniga xaaskayga waan jeclaa Alma, Alma marnaba lagama yaabo inaan aniga dilo, aniga ma dilin Almo, dadka dhan waan u sheegay, see ayaan uga caddeeyaa? Hooyadii ayaa tidhi: Wiilkaygiiyo adiga ayay shakiga iyo eedaynta ugu badan ay ku saaran tahay, aniga ma garanayo waxaan ku dhaho, laakiin waxaan rajaynayaa in xabsiga lagaa soo daayo. Hooyadii Hishaam way ka soo tagtay, laakiin hooyada Hishaam waxay ahayd qof duq ah oo iska daalan, markaa way iska yara xanuunsatay maadaama wiilkeedii muddo dheer uu xabsiga ku jiray. Ugu dambayn husbitaal ayaa la dhigay, markaa kadibna way dhimatay ayadii. Hishaam hooyadiisii uu jeclaa uu dadka ka fiirsanayay way dhimatay. Maskiinkii dunidu wuxuu ku noqday cidla, yacni walaalihiis xabsiga ayay ugu yimaadaan, cid yacni xabsigan ka soo daynaysa ma jirto. Wuu eedaysan yahay isaga dilkan inuu geystay iyo inuusan geysan cid og ma jirto. Hishaam ugu dambayn wuxuu go'aansaday arrin dadka dhan argagax geliyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa inuu go'aansadaba naftiisa inuu jaro, ilaa ugu dambayn uu jeelka dhexdiisa uu Hishaam isku dhex dilay. Markuu jeelka dhexdiisa Hishaam isku dhex dilay, arrinkii dadka way la yaabeen. War ninkan hadduu dilaagi yahay dembigiisa wuu qiran lahaa, jeelka dhexdiisa naftiisa kuma jareen. Yacni arrinkii cirka ayuu isku shareeray, dadkii oo dhan ayuu gaaray. Nin eedaysana ah ayaa jeelka dhexdiisa isku dilay, xaaskiisa dilkeeda ku eedaysan. Yacni booliiskii, damabaarayaashii, arrinka ayaa u cutami waayey. Ninkanu hadduu dilaa yahay Dembigiisa wuu qoran lahaa, yacni naftiisa hadduu markaas sidaa uga samrayba mar hore ayaa dil lagu xukumi lahaa. Laakiin arrinkan wax ayaa ku hoos duugan, arrinkan yacni wax ayaa ku qarsoon. Markaa waxaa jirtay arrin la yaab leh ayaa soo baxay. Arrinkaasi wuxuu ahaa gabar kalkaalisa ah ayaa saaxiib waxay la ahayd gabadhi Alme ahayd ee la waayey oo meydkeedii la waayey dee halka lagu qariyey ayay saaxiib la ahayd. Gabadha kalkaalisada ah Alme ayay caawin jirtay, maadaama Alma dhakhtarad ahayd ilkaha qaabilsan. Markaa gabadhii ayaa soo tagtay, waxay u timi booliska markii arrinkan ay maqashay Hishaam lagu eedeeyey iyo isdilkoo Hishaam isdilay. Markaa dembi baarihii kiisakan u xilsaarnaa ayay waxay ku tiri, dembi baare i dhegayso, aniga iyo Alma si fiican ayaan isku garanaynay, dad saaxiiba ah ayaan ahayn. Dembi baarihii baa yidhi, saaxiiba noqda ma xumee, adiga maxaad xaggan ka soo doontay? Minaa saaxiibadda iiga warantid xaalkeeda xaggan ka soo doontay? May bay tiri dembi baare. Alma aniga saaxiibadeeda ugu dhow ayaan ahaa, sidoo kale ninkeeda Hishaam waan garanayay, ehelkeedana waan aqaanay. Markaa saaxiibadayda Alma bay tiri waxay samayn jirtay dhiiggeeda ayay waxay ku caawin jirtay eedadeed. Dembi baarihii baa yidhi, sidee? Yacni sidee eedada dhiigga ugu caawin jirtay? Hadday eedada dhiig ku caawisana dee maxaa dhiba ku jira? Waxay tiri, i dhegayso, ayaday eedadeed isku dhiig ayay ahaayeen. Maadaama isku dhiig ahaayeen, badanaa eedada dhiigga Alma ayaa u shubi jirtay. Sababta ugu shubi jirtayna waxaa weeye eedada dhiiggeeda ayaa hoos u dhici jiray oo badanaa yacni dhiiggeeda ayaa salka tegi jiray. Inta yacni loogu talagalay cadadka dhiigga yacni qofku inuu hoos uga dhaco ayuu hoos uga dhici jiray. Marka qaarkood 6 iyo 4 iyo 5 iyo meelahaas ayuu tegi jiray. Waxay noqon jirtay xaalad aad u daroon dhiig la'aan ah ayay eedadii la kulmi jirtay. Marka dhiigga ayay iyadu usii shubi jirtay, kayd ahaan ayay dhiigga ugu dhigi jirtay, oo badanaa waxay ku shubi jirtay Alma koobab ayay ugu shubi jirtay. Koobabkaasna waxay gelin jirtay tallaagadda. Tallaagadda ayay dhiigga ugu keydin jirtay, maadaama tallaagaddu dhiigga ay qaboojinayso, yacni dhiiggana loo baahan yahay dee meel qabow in lagu hayo. Halkaas ayay dhiigga ku keydin jirtay. Dembibaarihii baa yidhi, maxaa dhiiboo ku jira hadday dhiig u keydiso eedadeed, kadibna eedadeed lagu shubo? Badbaadada eedadeed uunbay ka talisee, dhibaatada kaloo jirta waa maxay? Kalkaalisada ayaa tiri, may, aniga shaki kale ayaa galay. Dembibaarihii baa yidhi, maalinta aan guriga Alma tagnay oo baaritaanka aan ku samaynay, Alma dhiigga ka baxay, yacni qof hadduu dhiiggaasi ka baxo wuxuu caddaynayaa qofkaasi inuu noolaanayn. Marka taasi waxay noo caddaysay annaga Alma inaysan nooleen, waayo guriga dhiigga dhex oolaa dhiig cadadkiisu aad u badan ayuu ahaa. Kalkaalisadii baa tiri, i dhegayso dembibaare, aniga shakiga aan kugula jeedo waxa weeye Alma waxaa dhici kartaa koobabkii dhiigga ay keydinaysay in ay yacni soo qaadatay, kadibna guriga ay keentay, kadibna guriga ay ku shubtay, iyaduna ay halkaa iskaga tagtay. Taa uun ayaan ka shakiyey, Almana ay nooshahay aysan dhiman. Dembibaarihii baa yidhi, arrinkaas yacni caddayn sax ah aan qaadan karno ma ahan, laakiin waa arrin laga fekeri karo. Sidaas ay tahay buu yidhi dembibaarihii, gabadhan Alma ah yacni inay dhimatay waxaa sii caddaynaya qayb ka mid ah jirkeeda ayaa la helay, oo yacni waxaa la helay maqaarkeedii. Maqaarka marka waxaa sii caddaynaya maqaarkaasi in gabadhan wuxuun lagu dhufto dee maqaarka lagaga gooyey. Marka sidaa ayaa sii caddaynaysa in gabadhani dagaal ay gashay ama qof ay isdagaaleen, dee ninkeeda isdagaaleen oo sidaa ku dilay. Xataa timaheeda qaar ka mid ah ayaa la helay. Kalkaalisada ayaa tiri, bal arrinkan waxaa dhici karta wuxuunaad ka ogaataane eedada gabadhan waa in la waraystaa. Waa la soo tegay, eedadii gabadhi ayaa loo yimi Alme aheyd, waa la waraystay. Waxaa la yidhi, gabadhaada Alma aad eedada u tahay ma dhiig ayay kugu caawin jirtay? Waxay tiri, haa, dhiig bay igu caawin jirtay, aniga dhiiggayga ayaa hoos u dhici jiray, yacni waxaan qabay cudurka anemiyada la dhaho, markastuu dhiiggayga hoos u dhaco iyada ayaa dhiiggeeda laigu shubi jiray. Marka dhiiggeeda intee jeer baa lagugu shubay baa layidhi. Waxaa la tiri, wax saas u badan ma aha, dhowr maalimood unuu dhiiggaygu hoos u dhacay uunbaa la igu shubay. Kalkaalisadiina waxay tiri, gabadhan Alma ah yacni dhiig badan ayay keydisay. Taa marka waxay caddaynaysaa Alma 120-ka cishaba ama 4-tii bilood walbaba inay dhiig iska shubi jirtay, aad xaddigiisu u badan yahay, kadibna ay ku keydin jirtay tallaagadda ayadoo dee koobabkaa ku shubaysay. Markaa dembibaarihii halkaa shaki ayaa ka galay, laakiin sidaasay tahay Alma lama hayo, nolol iyo geeriba lama hayo. Hadduu dembibaaruhu isdhaho gabadhani way nooshahay baar, xaggee ayaa laga keenayaa? Gabadhiiba jaaniya cirib meela dhigta kaala sheegay. Ninkii yacni kiisakan ku eedaysanaa ee Hishaam ahaa ee gabadha qabayna dee isaga ayaa gacantiisa isku dilay. Marka arrinku wuxuu noqday mid cirka isku shareeray, cid lagu eedeeyo ma jirto, oo qofkii lagu eedeeyey waa uu isdilay. Gabadhii Alme aheyd lama hayo, hadday dhimatayna meydkeedii lama hayo. Waalidka Almana wuxuu ku hayaa, gabadhaydii meydkeeda ha la ii baaro, gabadhayda ha la ii raadiyo, waxaan rabaa inaan aasto. Laakiin muxuu aastaaba, gabadhiba lama hayo. Arrinku markuu sidaa ahaa, walaalihii Hishaam Ayaa dhahay, dee walaalkeen dilakan kama damayn, maadaama walaalkeen hadduu dilakan ka damayn lahaa, dee isagu naftiisa ma dileen ee dilkan wuxuu dhihi lahaa waan geystay. Marka arrinkii wuxuu noqday mid isku cakiran. Qadiyaddan waxaa dhihi karnaa qadiyaddii ugu adkeyd ee dalka Suuriya soo marta ayay ahayd, waayo qofkii gabadha dilay lama hayo, gabadha meydkeediina lama hayo. Labadii arrinba waxay noqdeen kuwo adag. Sidaasay tahay, kiiskii markii la iska ilaaway ay sannado ka soo wareegtay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah dambibaarayaasha ayaa waxay ka war heleen in ay fiiso heleen hooyada iyo aabbaha Alma, yacni labadeedii waalid inay fiiso heleen oo rabaan waddanka inay iskaga baxaan. Markii arrinka ay ka war heleen, isla markiiba hooyadii iyo aabbihii gabadhii Almaa dhalay ayaa la soo qabtay. Waxaa la keenay xarunta booliska si loo waraysto. Marka xarunta booliska la keenay, fiisadii ayaa laga qaaday. Waxa baaritaan lagu sameeyey cidda fiisadan usoo dirtay. Waxaa la ogaaday fiisada cidda usoo dirtay inay tahay gabadhi Alma ahayd ee sannadaha badan booliska dambibaarayaashu ay raadinayeen. Kiiska la iska daba wareeganayay oo lagu wareeray, gabadhii la raadinayay baa fiisada soo dirtay. Yaab baa ka soo haray. Fiisaduna waxa ay ka soo dhacday dalka Jarmalka ayay ka soo dhacday. Marka ayaa lagu yidhi aabbihii iyo hooyadii, haye, idinka waad ogeedeen gabadhiina inay nooshahay, soo maahan? Aabbihii hooyadii indhaha ayay taagtaageen. Maya, annagu ma ogeen, sidee wax u jiraan? Gabadhi la yidhi intaasoo sano ka hor ayay dhimatay oo ninkii Hishaam ahaa ku eedaysnaa darteedna uu isku dilay, yacni kiiska lagu eedeeyey dartiis, markii yacni xaalad nafsiyana uu la kulmay, ayaaba hadda fiise inii soo dirtee, dalka Jarmalka ayayna iniiga soo dirtee, see wax u jiraan? Kiiska aan intaasoo sano baarayna aan ku wareernay ayaad idinku wax badan ka ogeydeen, waadna qarinayseen. May bay dheheen, anagu ma qarinayn. Aabbihii Alme ayaa yidhi, aniga muddo bil ka hor ah ayaanba ogaadayba gabadhaydu inay nooshahay. Sidee baa la yidhi? Waxa uu yidhi, muddo bil ka hor ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday taleefankayga ayaa la soo wacay, waxaana isoo wacay kool ah dalka Jarmalka, yacni wicitaan iga soo galay lambar Jarmal ah. Markaan arka waan ka qabtay. Markaan ka qabtay, waxaabaa arkay qofka ila hadlaya inay tahay gabadhaydii Alma. Waan yaaba, waxaan ku idhi, gabadhayda Alma maad nooleed? Waxay tidhi, haa aabe, waa noolaa, aniga ayaa jiliina kanoo dhan sameeyey. Sidee baan ku idhi? Waxay tidhi, aniga waxaan rabay ninkayga Hishaam, maadaamuu dee gabar kale ila guursaday, in aan ka aarsado ayaan rabay. Gabadhi kale maadaama uu furay, anigii isaga dahab ayaa naga dhexeeyey. Marka aniga damac waxuu iga galay dahabakan inaan qaato, isagana aan sidaa uga tago, yacni jilliin dil ah in aan sameeyo, sidaasna aan meelaha u tago. Markaa waxaan sameeyey bay tiri, markuu ninkayga shaqadii aaday, guriga ka baxay, ayaa waxaan bilaabay dahabka inaan qaato, dhiig aan ku kaydinayay meel tallaagad ah taasoo isbitaalka taalla, intaa soo qaatay anigu leeyahay ayaan guriga ku dhex daadiyey. Markaan ku dhex daadiyey, yacni jirkayga qayb ka mid ah, yacni maqaarkayga ayaan jaray, sidoo kale timahayga qayb ka mid ah ayaan jaray, guriga ayaan kaga dhex tegay si loo dhaho gabadhi waa la dilay ama waa la afduubtay, yacni shaki noocaasa loo qaato. Marka aniga waxaan aaday dalka Lubnaan, halkaas ayaan u baxay, yacni halkaa ayaan si tahriib ahaan ah ku galay. Markaan dalka Lubnaan galay, waxaan sii sameeyey rag, maxaa la dhihi jiray, mukhallas ah oo dadka tahriibiya ayaan la kulmay. Lacaga ayaan siiyey, waxaan idhi tahriibiya. Khubrus ayay iga tuureen, ugu dambaynna waxay i geeyeen Jarmalka. Markii ay Jarmalka i geeyeen, halkaa ayaan degay. Maadaama markii hore dahab badan aan kaydsanay anigii ninkayga, dahabkiina aan soo xaday, anugu soo qaatay, dahabkii waan iibiyey. Lacagtii dahabka maadaama watay, waxaa go'aansaday dalka Jarmalka inaan guri ka iibsado, laakiin waxaa muhiim ah sharciga dalka Jarmalka inaan helo. Marka aniga waxaan go'aan ku gaaray sida ugu dhaqsiyaha badan sida aan sharcigan ku heli lahaa inaan qorshaheeda dejiyo, laakiin waxaan garowsaday sharciga sida ugu fudud aan ku heli karo in ay tahay inaan guursado muwaadin Jarmal ah kaasoo sharciga Jarmalka haysta. Marka aniga waxaa ii fududaanaysay inaan sharciga Jarmalka helo. Marka waxaan guursaday bay tiri nin Jarmal ah, yacni asalkiisa Jermani ah ayaan guursaday. Markaan ninkaa guursaday, sharcigii Jarmalka ayaan helay. Markaan sharcigii gacanta ku dhigayna, waxaan bilaabay mid ka mid ah hosbitaallada dalka Jarmalka ku yaala inaan ka shaqo bilaabay, maadaama markii hore ahaa bay tiri dhakhtarad soo baratay cilmiga ilkaha, yacni dhakhtarnimada ilkaha maadaama aan soo bartay. Sidaa darteed dalka Jarmalka ayaan hadda ka shaqeeyaa bay tiri. Lacag aad u tiro badan baa qaataa, ilaa 11,000, 12,000 meelaha u dhexaysa Ayaan qaataabay igu tiri, buu yidhi gabadhaydu. Sidaa darteed fiisa ayay noo soo dirtay, bay tiri. Sababtay fiisaha noogu soo dirtayna waxa weeye, waqtigaa waxaa la joogaa 2012-kii meelahaas ilaa 2011-kii, 2012-kii wixii loo gaara, waddanka yacni Suuriya waxaa ka bilowday kacdoomadii lagaga soo horjeeday madaxweynaha waqtigaa dalka haystay ee Bashaar al Asad, yacni dhiigyacabkii weynaa ee waddanka haystay. Maadaama waqtigaa gabdhaha yaryar ee xilliyada waqtiyadii ku aadanaa ay derbiga ku qoreen, yacni dhakhtar waqtigaagi wuu dhammaaday, dhibkuna halkaa ka bilowday, dadkii uu laayay. Waqtigaa waddanka waxaa ka bilowday dagaalo badan oo lagaga soo horjeedo yacni dhiigyacabkii Bashaar al Asad. Marka sidaa darteed, buu yidhi, bay gabadhaydu fiisada noogu soo dirtay. Waxayna tiri, waan ogaaday, bay tiri, in uu dhintay ninkii ahaa Hishaam oo xabsiga isku dhex dilay. Marka waxay tiri, intaad idinku meeshaas yacni dhibaata inaga soo gaari laheyd, foodada iyo mudaharaadada meesha ka socda iyo dagaalada ka bilowday, waa inaad idinku aad timaadaan dalka Jarmalka idinkoonan cidna waxba ogeysiin. Marka sidaa darteed ayay fiisada noogu soo dirtay gabadheennu. Marka annaguna waxaan u soconnay dalka Jarmalka. Markuu dambibaarihi arrinkaa maqlay, la yaab ayay arrinkan ku noqotay iyo amkaaga, yacni gabadhii dhammeed ee dhowrka sano la islahaa gabadhaasi meydkeedii lama hayo, waa la dilay, qarsoontay, ayaaba la helayba. Gabadhuna qorshaha dhanba ayadaa degtayba. Maskiinkii Hishaam ahaana way khayaantay oo dahabkiisa qaar ka mid ah ayay dhacday, ayadoo markaa ku sallaynaysa khayaanadu khayaanay inay ayaduna khayaanayso. Sidaa darteedna dahabkiisii iyo hantidiisa ay ula baxsatay. Hishaamna yacni arrinkaas xaalad nafsiyana uu ka qaaday darteed ayuu isku dilay. Haddaba arrinka layaab kale ayaa ah, odaygii gabadhan ayaa wuxuu yidhi, dee gabadhaydu waxay samaysay ma ahan waxay dembi ku galayso. Sidee baa la yidhi? Wuxuu yidhi, dee gabadhayda dil kuma eedeyn kartaan, oo waayo iyadoo cid ay dishay gacanteeda ku dishay ma jirto. Gabadhayda uun waxay samaysay jalliin, kadibna waddanka ayay iskaga baxday. Waddankaas waxay tagtay Jarmalka. Anigana hadda waddanka Jarmalka ayaan u socdaa, aniga iyo xaaskayga. Annaguna dee wax dhib aan geysanay ma jirto. Markaa dambi baarayaashii kiisakan baarayay arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Sidaasay tahay, waxay go'aansadeen in baaritaan lagu sameeyo hadalku odaygu sheegayo. Sidee? Yacni gabadhaasi inay soo wacday muddo bil ka hor ah iyo inaysan soo wicin. Hadday bil ka hor gabadhaasi soo wacday, arrinkuu sheegayo sax noqdo, yacni odayga iyo islaantu wax dembiya ma leh. Laakiin haddii ay sanado ka hor gabadhaasi soo wacday, arrinkana ay ogaayeen, dembi ayay leeyihiin, markaasna xukun ayaa lagu qaadaya. Markaa waa la soo tegey xarunta isgaarsiinta taleefanada ayaa la tegey, arrinka ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday odayga warkiisu in uu sax yahay, gabadhuna muddo bil ah ka hor ay soo wacday. Sidaa darteed odayga iyo hooyada gabadha Almaha dhalay wax lagu eedeyn kara ma jiro, waayo ayagu wax dembiyay geysteen ma jirto. Gabadhoodiina dil ma geysan, ayaguna dil ma geysan. Laakiin gabadhu dembiga ugu weyn ay gashay ayaa ah khayaano uunbay samaysay. Ninkeedii ayay khayaantay. Sababtay u khayaantayna waxa weeye lacagta ayay ku khayaantay iyo jalliinka ay samaysay. Laakiin wax dil ah ayadu gacanteeda ku geysatay ma jirto. Dee jalliin gabadhana haddii la dhaho jalliin baa lagu xukumayaana, sanado uunbay noqon kartaa, sanadahaasna way iibsan kartaa. Markaa gabadhan dee waxay samaysay waa jalliin, ayadu Hishaam ma dilin, Hishaam isaga ayaa gacantiisa isku dilay. Sidaas ay tahay, Abu Alma iyo Umu Alma labadoodii waxaa loo qabtay looyar, oo gabadhooda looyar u qabatay. Looyarka ayaa u dooday. Waxaa la yidhi, dee labadan qof wax dembiya ay leeyihiin ma jirto, gabadhooda ayaa la soo hadashay, fiise ayay u soo dirtay, dalka Jarmalka ayay u socdaan, dembi ay leeyihiinna ma jirto. Labadoodiina sida ayaa lagu sii daayey. Gabadha Alma-ana dee iyadu waxay samaysay waa jalliin. Jalliinna dee qof laguma xiri karo, lama dhigi karo dil baa loogu xukumi karaa. Markaa gabadhi Alma ahayd hooyadeedii aabaheed waa loo sii daayey, dalka Jarmalka ayay u qaadatay, ayadu dalka Jarmalka ayay ku nooshahay. Arrina kan ama qisadan marka ay maqleen dadkii reer Suuriya aad bay uga calool xumaadeen, waayo qof dhan oo jalliin intii loo suubiyey haddana naftiisa ku waayey. Yacni waxay ka xumaadeen waxaa ku dhacay miskiinkii Hishaam ahaa. Hooyadiis buu waayey, naftiisina isaga ayaa dilay. Markii laga tira badiyey cadaadis, markii lagu eedeeyey dembi uusan lahayn, la yidhi dee xaaskaagii ayaa dishay, adiga ayaa dembigan iska leh, sannado badan uu xabsi ku xirnaa, miskiinka isaga waa la dulmiyey, dulmi weyn ayaa soo gaaray. Sidaasay tahayna dulmigii soo gaaray, yacni xaqi laga galay ma uusan helin. Gabadha Alme aheed iyo qoyskeediina hadda waxay joogaan dalka Jarmalka. Maskiinkii Hishaam ahaana waxa uu noloshiisa u jaray jilliin ay samaysay gabadha Alma ah darteeda. Qof kasta oo maqla qisada Hishaam aad buu ula murugoodaa, waxaana uu dhahaa maskiinka Hishaam ah dulmi ayaa laga galay. Haddaba idinka ahaan saaxiibayaal, Hishaam waxa ku dhacay soo lama dhihi karo dulmi ayaa laga galay?
Idinka ahaan waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan khayaanada waxa la dhaho. Haddii aad khayaano samaysid, adiga laga yaaba beri ka maalin inay kugu soo noqoto. Sidoo kale jilliinkuna mararka qaarkood wuu ka daran yahay, waayo jilliinku mararka qaarkood waxyaalo muhiim ah ayaa lagu weyn karaa, xataa nolol ayaa lagu weyn karaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dilka aheyd ee wareerka badneed ee ku dhacday wiilka dhallinyarada ee maskiinka ahaa ee Hishaam ahaa. Idinka ahaan aan su'aal ina weydiiye, Hishaam waxa ku dhacay maxaad ku tilmaami lahaydeen? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo xiisaha badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaamah.